Fanaanada lagu magacaabo Farax Kaftan ayaa loo geystay dhaawac halis ah, taasi uu u geystay ninkeeda oo ay ku wada noolaayeen dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan UK. Gabadhan ayaa la dhigay isbitaal iyadoo xaaladdeeda caafimaad halkaasi lagu dabiibayo. Dhakhaatiirta qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in lala tacaalayo xaaladda gabadhan, islamar ahaantaana la sheegay in dhaawac halis ah loo geystay, taasi oo keentay in ay miir daboolto oo ay hadli weyso. Qaar ka mid ah ehelada gabadhan oo si gaar ah ula hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in xaaladda sidii hore ay kasoo fiicnaanayso, islamar ahaanta ninkeeda iminka ay u xiran yahay ciidamada ammaanka, gacantan lagu dhigay, maxkamadna la soo saari doono.
Waan islaam meel baa joogtiin. Xanfarashani hayaa, dhegeysta. Waan ka xumaa maanta maalin af Soomaaligana waa ii gambiyaa marka af Soomaaliga.
سنين وانا عايشة في مشاكلي.
Waxaan rabaa sidii akhbaarka oo kale, newska oo kale loo hadlo. Maxaa iskaga dhigaana? Wallaahi cawada qalbiga i jabsan. Fanaanadii weyneed Farax Kafta la dhahayay ee imaamadda Abgaal ahayd, Abubakar Raaxamarle waay, imaamka Abgaal waay, gabarteena waay. Nin ay iida iska furtay hadda ka hor dhibaato u geystay, garaacay, naftas u keenay nafta. Wixii maqlayaan sheego, Ilaaha markhaati ka ah. Sasabashaalna miiga aha, waxna maku darso hooy, waxna maku shoorsiin. U maqli intaan ka maqli, intaan kusoo gudbi hooyaa, adaan kuu soo gudbi, ad dhegtana ku shubo. Justice loo baahan yahay. Ninkan naagta aroos saanus bahdela ka dheeraada. Agtanaan deganaa, haddii rabtid kaale. Ani wariyaan ah, wixii banaanka soo baxo idink waa qarsi weysee moo anoo soo sheegaa shaqadee waay. Ha Farax Kaftan feeraaska jugdhaway, nagtaska gadiyey. Gabartiisay waddanka u keentay, gabar iida u dhalin, waxna weligeed ma u dhalin, ee u dacwootay ee waddanka ugu keentay, Ingiriiska u keentay, axsaan walba u suubisay. Iga dheeraaw, iga tag, waa isfurni, khalaas. Maxaa i rabta? Rajactu xoog ah. Abgaal, Abgaal oh, xoog unukaa leh, camal unukaa leh, anaa ku leh. Rajactu xoog ah, war waa kala dhammaanay. Farax iga qaad, booliiska ma rabto inay u sheegto, iska dhaaf in adeer waaye, walaal waaye. Gabartiisa u dacwootay oo u keentay. Gabartan airportka soo wado camalas gurigeed kusoo galay, iyadoo xaflad ka imaaday, meel kasoo heesta miyaa, asxaabteedna ma ogey. Gabarti gurigiis wuu galay, hilfahaas u qaaday. Gabartii aan ku wadaa camal isku galay gurigi. Inink waxaa imaas gurigees isku galay, xoog isku galay, akhli isku galay. Waa jug dhegay, dhegta taa inta midiska geliyay dhegta inas khalas rabo mar dambe inay hees dambe ay ku heysan ama ay ku maqlin. Ilaaha badbaadiyey. Indhaha dhan wallaahi billah koomay ku jirtaa, hadda isbitaalkay ku jirtaa. Dadka la jooga inaan soo sheegaan ka cabsado, afkeen xirtay. Wallaahi jaadkan cunaa lahay view ma kuraadsahoy, jin ma kuraadsahoy, komana ma kuraadsahoy. Gabarteena fanaanadii weyneed Soomaalida ahayd Farax Kaftan been alxayaa walmood koomay ku jirtaa. Ninkaana baabi'iyey, jugdhabay, hilfaha ba u qaaday, caadi u gumaystay. Abgaalay u taalaa, Abubakarka u taalaa, imaamka Abgaal. Gabartiina ma noolo, korna cirna ma joogto, dhulna ma joogto. Waa bahdela maskiinta, iyadaab iska gaawa, maskiin ah, awood mala, xoog mala, waa la weynyaa ku fadhiisti. Gawdhe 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 gawdhe. Ilaahay qabtaa, maxaan usuu bihaa idinkana waan itaalaa. Justice, justice for fanaanadiina weyn Farax Kaftan.
Madaxa madaxa daran imika.
Qoortana haddana neer.
Talabaada kale, qofka hadduu doono timuhu jiidaya, madaxun buu ka garaacaya, la curyaan ula foorarsanayaa.
Tamaan weydiin wayna tima dhadheertay moogta miskiinta.
Timahu waxaa gacanta ku maranaya la waxan waa Carab uu joogi jiray, naagaha timahay jiidaan ma ogido. Aa qadaadkuu ku dhagayaa, dabeedna birtaa yar buu la macaansanaya, kurtu ka jaraya. Ha, nimanka Carabta jooga oo dhan madaxay dadka
Maaragtay.
Ninkan waxaa la dhahay naag maba ka furantaba, naagtoo furo.
Hadda xitaa maan weydiinin oo maan odhan ninkii ma xidhan yahay midna, because waaba naxay, waan isku dhex yaacay markaan arkay codkeedii.
Aa maya, ninka in lasoo qabto wey, la raadiyo wey, oo madharkiis buu ku jiraa. Qof baa kooma ku jira, isaguna inuu laydhsado qalad weeyaan.
May, wuu xiran yahaa, maqla aniga.
Wuu xidhan yahaa, maqasheen ma
Waa la qabtay, waa la qabtay, wuu xiran yahay.
Wuu xidhan yahayaa.
Aa waa in la xidha, haa, qasab waa.
Wuu xiran yahay.
Farxad weeye markaa, farxad weeye.
Waa la qabtay, wuu xiran yahay, laakiin
Ma la soo cadeeyey inuu xidhan yahay?
So waa hadal.
Wuu xiran yahay, conform waa xiran yahay.
Lama hubo, lama hubo, lama hubo.
Ma weydiinin iyada imika, anigu waaba shoogayba markay.
Haa, waa in la qabto walaal, waa in la qabtay, waa in la qabto.
Maamada UK intaad wax disho iskama lugay kartid.
Ha, UK masaasaa way adag tahay miya?
12 sanaa lagu xukumaya.
Ha lagu xukumo.
12 sano miya akhraa lagu
Iyadana waxaa la siinaa afaaraguga la siinaya.
Ninkan kursigooba ku fadhi jiiso u ahaay be, maxay u tumi weyse?
Jiiskaaba ugu daran.
Maya, jiiskaaba ugu darana, madaxu timuhu ku dhegaya, dabeedna madaxna uu ka garaacaya sida abeesada wixii
Ma fadhiyo walaal macan.